Galabta casirka kale gadoonka ayaan dhoweyd waxaan idinla wadaagnay ra'iisul wasaarihii ku-xigeenkii Soomaaliya labaad, Master Jibriil, oo hadda ka horna Baydhabo la geystay, u dhashay Digil aw Mirifle Garre, inta dubahaba uusan ku bilaaban dam alqushaash oo dibadda aan laga soo gebagabaynin, in Jibriil oo baasaboor Kenyaati wata lagu qabtay, qol lala galay, boqolaal kun oo dollar uu rabay inuu ku maalgashadana uu ula cararay Kenya, ay ka duubteen. Maantay safaaradda Kenya intuu tegay, baasaboorkii Kenyaatiga waa iska celiye ma yidhi si official ah? Sheega dee, Jibriil maantay baasaboorkii Master Jibriil
Sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbihi wasalam. Maanta ay taariikhdu tahay 3da Agost 2026-ka, waxaan booqday safaaradda Kenya ay Soomaaliya ku leedahay, anagoo ujeedka socdaalkayga u ahaa inaan u celiyo safaaraddaasi dhalashadii Kenya ee aan haystay, dhalashadaasoo runtii aan haystay muddo dhowr iyo 20 sano ah, dhalashadaasoo aan ahayn sida ay ku sheegeen iyagu dhalasho veeg ah aan ahayn oo dhalasho soo jireen ahoo abka ab ka soo socotay ahayd. Laakiin haddana markii duruufaha gaarka ah hadda ee soo cusboonaaday aan arkay iyo culaysada jira, waxaan go'aansaday inaan u celiyo dhalashadii oon ka tanaasulo dhalashadii Kenyaanka ahayd ee aan haystay. Waxaan rabaa inaan runtii uga mahad celiyo halkan dowladda Kenya. Saad ogtihiin, waa dowlad deris aan nahay oon saaxiib.
Ha, deris aan nahay, deris aan nahay. Waaya, dadka noo mahadnaqa, waa mahadsantihin. Haye, maxaan kuu sheegay? Shabeelaa i koray ma dhuusin waa been. Jugta markay ku soo bilaabanaysay waa kuu sheegay. Baasaboorkii waan celiyey ma dhahay? Maxaan kaleetoo jira? Xasan Sheekh Maxamuud markii Kambaalo sidaa uga soo laabtay muxuu yidhi ma taqaanaa? Qof kasta oo golaha wasiirada ka tirsan oo baasaboor ajnabi wata haddii lagu dhego, anna jagada waa ka qaadaya. Isbixi saaxiib, aniga ha igu soo daba wareegaysan, raadkaaga yuusan isoo gelin, waa la isdaba joogaa. Adi baasaboor ajnabi ma wadataa? Dibadda adoo maraya ma lagugu dhegay? Ani jagada waa kaa qaaday, ima soo sheegan kartid. Dowladda Soomaaliya aan u shaqeeyaa iyo xasaanadan hayaa ma jirto, automatically waa lagaa qaadaa uu yidhi. Taasi maxay ka dhigan tahay? Dibaddiyaa soo xumaatay, waxyaabo badan ay soo qaseen, soo uma jeedid? Muxuu ugu daray haddana? Khaasatan kuwa baasaboorka Kenyaatiga haysta iska celiyuu yidhi. Daraadaa inta kaaga sheegay life. Jibriil sow ra'iisul wasaare ku-xigeenkii ma ahayn? Ma iska celiyey mise iskama celinin? Waa la iska kooyi uu dhahaa mayga, waa laisku yimaaday hee. Dibaddii way soo xirxirantay, waxay magareeshanada dadka u maraan oy dadka dhibaateeyaan, laaluush intay dhiibaan dadka ay ku dhegdhegaan. Xasan Sheekh Maxamuud iyo atbaacdiisii waa la soo koray dibadda, waa la soo dabagalay, waa lagu raad joogaa hantidii ay dhaceen, guryihii ay gateen. Ibixiyow ibixi bay joogtaa. Inteen ka moodaa meel alle kuwaan ilaahayna ma lahan. Hadday ilaahay leeyihiin sidaan umaba dhaqmeenba, Soomaaliyana dhibkaan ma gaadheen. Hadha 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 hadha. War Jibriil baasaboorkii ma celiyey? Weliba idaacadda ma iskeenay? Baasaboorka hadduu celinaayo sow lama rabin caadi inuu isaga celiyo? Maxaa ku qasbay inuu media u yeedho baasaboorkii waa celiyayey? Ila naado waay moogta. Waa celiyey baasaboorkii, ogaada, Kenyaati 20 iyo dhowr sanaan haystayey. Baashaa soo xumaatay, atooraha lugeeyaa soo gala meesha. Atooraha lugeeya ayaa soo galay hee, waa soo galee goobta lay banneeyo.
Waa soo galee goobta lay banneeyo sidii gariirkii aan ku gablaysahaa. Atooraha lugayaa dhahay, ani ma dhihin. Hooyo maskiina guri laga duminayo maan meesha yaa iska jira, cagaf maahan. Sheekh Cali Dheere oo dowladda taageersan oo ma arkaysa guriga dumin loogu daraayo meesha maahan, iska jir. Haahey, hadha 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 hadha, meeshaasay noo joogtaa. Waay, dhegaystayaal, daawadayaal, Baydhabo ayaan aadi doonnaa. Magaalada Baydhabo ah Aadan Madoobe saraakiishii Afballaaruu la shiray, ilaan Salballaar isaga uma taliye, Salballaar iyagaa u taliya moogta. Wuxuu ku yidhi: "Nimayow, inaan meeshaan ka cararo in magaaladan aad difaacaysaan ii kala caddeeya. Magaaladan nimankan bannaanka jooga ma dhimi doonaan, mana dhaafi doonaan. Maalin Ilaahay keeno xayn baa goosanaysa." Ibraahim Shaahi ayaa ka soo baxay Daraawiishta ama Maqaarsiib shalay ee Qansax Dheere ka yimaaday, laakiin Aadan Shaahi miya mise Ibrahim Shaahi? Ha mid. Laakiin maanta iyo shalay macnihii unugyo iyo ururo ayaa ku biiray. Maalin Ilaahay keeno waa lagu biirayaa. Marka wuxuu yidhi: "Nimankaan na dhimi maayaan, na dhaafi maayaan, Baydhabana way imaanayaan, way caddahay, bahasha way xun tahay. Nimanyow, beledkan inaan isaga cararaya hadda intay goori goor tahay, inaad daacadnimo aad u difaacaysaan oo jilbaha aad u dhiganaysaan ii kala caddeeya." Leannahu beledkii waxaa maamulanaya Maqaarsiib, meel walba iyagaa ka jaadkay gataan, ma arkaysa, macnihi waxay rabaan ay sameeyaan, wax ma dhacaan. Laakiin iyaga mogta wax ma dhacaan, ammaankay ilaaliyaan, laakiin controolkii magaalada waxaa gacanta ku haya ee Maqaarsiibaa gacanta ku haya. Aadan Madoobe iyo tiimkiisa meel yaroo kooban ay kusoo urureen. Aadan Madoobe sidaasuu yidhi. Sidaas isagoo dhahaya waa kan maanta. Ha ciidamo cusub, saraakiil cusub, kaale iska arag. Ciidamadii Maqaarsiib waxaa weeye wixii Baydhabo ku jiray way wada goosteen, qabiilaadkii raxan raxan, qayb qayb. Kaaga sii daran, ciidankii joogay Baydhabo mushaarkii waa laga gooyey oo militariga ahaa. Shalay markii Xawaadle la dhamaynayay, Teedaan iyo Suulaley iyo Xasan Raqay lagu xasuuqaayey, isagana Baydhaboba ka degayba. Ciidamadii mushaar la'aanta ka cabanaya waxaa la yidhi: "Kaalaya airportka." Airportka Shaati Guduud International Airport ayaa soo gala layidhi. Markay tageen lacagay raadinayeen, ma og tahay, fuula diyaaraddaana la Xamara laydin qaadaya. Nimankii Digil Mirifle ku dhowaad 100-aa la soo qaaday, kuwa kalena way soo carareen, way diideen. Ma ujeedaa? Taasi marka waxay fududaysay in ay soo goostaan ciidamada. Xildhibaan Cabdiwahaab waa kan.
Daraawiishta Koonfur Galbeed oo dhiig usubahani biiriya aan mahadnagaana eed iyo eedan aan ka faraxsana, waana siin dhawaayan ha dhawaada siin lana waan ka baadishe doogee kasoo dhaweynaya antama ka badiyaa ma id fariinka jeediyey she idan madoy fariin jeediye langmay larey kiinka furaan ay kiin rornay dambiilad oo baawur laha kiin saari awlaadiyo inta makar dhali doona bilaahi karaala nagada. Xasan Mahmuud may in sheegase an intii dadka hortii inka firgooy doon haddaad weli qabada leeyihin inti dabeeqada ku deeri korto antaliya kalena hob antaliya wayd may ballan Ilaahay inuu taliyaan beanti iyo dambiilada dhiibta inta maksuuri galaasoo kuwaanto numusan dib uga kalena oo dib qabada wayd walni raalli raalli unan kahayn adina kuna doonta inta ku dhii doonaan. Taas daraadiyee taladeeda kiilisamanta kalena eedo madow hob dankan laxajeelmaa kulii laxajeelada kulete dadkaa kin dambiilaha kin dhiibi awlaadi inta makar dhalaasoo may kin la dambiilo isku nag tolka tolkaaw malka niib hebentii Koonfur Galbeed inka weynta adii haytay koley haddii aad mustaqbali aytin aad fadafadna kursigii Digil Mirifle inka weyn adoo fiiriyaas habata maamul goboleedkooda madu dumi lahayn, laakiin laxajeelwiin ma koo hayto May kiignagaane beenga lahakiin sheegi, beentas lahakiin sheegi been suurgalaasa ma ah kuwaantowa kalena. May ballan Ilaahay ah in badan koo gaabsanay saacadahani addi maalmuhani adduun maka eraan Baydho wal qobadee wal huba si dantaaka jarta gorodaasa, si dantaaka jarta weel. May kale eed eedanka mahadnaqeey, eedna anka faraxsagnaha dhiigga usubun i ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed oo is hogaamiyaw ciidan Ibdi Malaag is hogaamiyaw, eed anka faraxsagna meel.
Aadan Madoobe luuqad culusaa lagula hadlay. Bal dadkii soo goostay iyagu ha hadlaano, aanu dhegaysano. Dadkii soo goostay aan dhegaysanay.
Baydhabo ana amantii dowladan duurka hagaale Baydhabo rogi. Walbadan walbadan yaha ka argay. Hatana mankoyn inaan duurka jaro, Ilaahay mahad duur rog mankoyn. Ana dadka Baydhabo la iskala jaraan. Wal geedili la eraw. Leeno iskala harbiyaan. Yaalla haddii Ilaahay here unuun mankoyn dad dhibaato wedina ma ihine dantaanaho aragni walaaladano onkoyni. Mayba walay oo walnin taraw oo Digil Mirifle ya wedn muwedna qabiil muwedna dowladnimo wedna Digil Mirifle wedna waana Digil Miriflena deegaa laakiin Digil Mirifle kooyo inta Baydhabo ana amantii dowladan duurka hagaale Baydhabo rogi. Walbadan walbadan yaha ka argay. Hatana mankoyn inaan duurka jaro, Ilaahay mahad duur rog mankoyn. Ana dadka Baydhabo la iskala jaraan walgeedili la eraw leeno iskala harbiyaan. Yaalla haddii Ilaahay here unuun mankoyn dad dhibaato wedina ma ihine dantaanaho aragni.
Warkaas isaga uu cad yahay saan u malaynaayo. Ma arkayse way soo xaroodeen ciidamada. Marka Aadan Madoobe waxaa lagu yidhi waa xishood uu u dhammaaday, oday baad ahayd, odaytinimadii waa diiday, marka dambiisha laguu soo dhiibi waa lagaa dhigayaa, markaan waa lagaa dhigayaa. Taasi waxay keentay marka Aadan Madoobe inuu la hadlo saraakiishii Afballaar, inuu dhaho seen wax yeelnaa, seen wax yeelnaa, ani ma isdhiibaa, meeshaan ma ka cararaa, mise waa la difaacayaa? Baydhaba waa lagu soo socdaa, hawsha Baydhabo meeshaasay joogtaa. Waa la ishelay huunfa iyo dooro wixii hallaabaaye hawshayda ma aha.
Ciidamada cusubun Daraawiishta Koonfur Galbeed oo dhiig cusubahani biiriya aan mahadnagaana eed iyo eedan aan ka faraxsagna waana siin dhawaayan ha dhawaada siin lana waan ka bacdishe doogee kasoo dhaweynaya inta maka badiyaa ma eed fari inka jeediyey she ciidamadooy fari in jeediye langmay larey kiinka furaan ay kiin rornay dambilood oo baawur laha kiin saari awlaadiyo inta makara dhali doona bilaahi karaala nagada. Xasan Maxamuud may in sheegase an intii dadkaada hortii inka firgooyi doon hadda dubla gobod leeyin inti dabeeqada ku deeri korto antaliya kalena hob antaliya wayd may ballan Ilaahay in taliyaan beanti iyo dambiilada dhiibti inta maksuuri galaaso kuwaantow namusan dub goboga kalena hoba dub goboda wayd waluni raalli an raalli unan kahayn adina kuna hadoonta inta ku dhii doonaan. Taas daraadiye taladeeda kiilisa manta kalena eedan madow hob dankan laxajaalmaa kulii laxajaalada kulete dadkaa kin dambiilaha kin dhiibi awlaadi inta makar dhalaaso may kin la dambiilo isku nag tolka tolkaaw malka niib ee habeentii Koonfur Galbeed ninka weynata adii haytehi koley haddii aad mustaqbali aytiin aad fadafadna kursigii Digil Mirifle inka weyn aad oo fiiriyaas inaad habata maamul gala koodo madu dumii lahayn laakiin laxajaalwiin ma koo hayto may kiignagaane beena laakiin sheegi beentas laakiin sheegi been suur galaasa ma ah kuwaantowa kalena may ballan Ilaahay ah in badan koo gaabsanay saacadahani addi maalmuhani adduun maka eraan Baydho wal qobadee wal huba si dantaaka jarta gorodaasa, si dantaaka jarta weel may kale eed eedanka mahadnaqeey eedna anka faraxsagnaha dhiigga usubun i ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed oo is hogaamiyaw ciidan Ibdi Malaag is hogaamiyaw eed aan ka faraxsagna meel oo meel isku kooyi karo oo kaalinga ku koytan meel meel horta ka halgami guulfayeen laha ku hoohi dhammaastarjeen haddii isan dhiibkunataan la fadaa la roog ha ka dhawaada siin lana.
Ma intaa ka dhawaayana ciidamada oo booliiska gaarka eh ninka koy magaalada Baydhabo si isinba ogdin maalmo ini magaalada Baydhabo ciidamadii ku socdeen han bahayaan ciidamadii on kooy hayaan.
May mahadnagaane sidii oo sharafta leh hangorodeen ciidamadii ini onkooyan oo ka qeyb qaadan wadankan adowga ka duuli ini dib lanku hureeyo yoon ka qeyb qaadan hagorodi ha qasabna iyo aragdeeda siinka mahadnagaan go'aankiisin ha qaadateen. Go'aankaas ka bacda bulshada reer Koonfur Galbeed waylana shacabka weynaha ini iyo la shaqeeyaan ciidamadiyo sidii hortaban la shaqeeyan jireen si kafiifay la shaqeeyaan yayoon mbaaqana wayba furuna ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed meel kastiyo roogaan siin furinyin id alle idi imbaahan iniyo koyt nooc kasta haatoy iddi ha go'aansatiniyo kubiirta unfurunta sidaad walaaladii horey inkooyan lankasta inta ha ku maryama meel kale marka imbaaqan yoon iniyo ka qiib naqdan ciidamada dhammaan Daraawiishta Koonfur Galbeed may faraana ini shacabka la macmiilan qof shacaba wala ninjeysin qof shacaba lan dhibaatayn qofka keliya ama ciidamada keliya aan herin reer Koonfur Galbeed way waa geeka ciidamada Daraawiishtu shacabka oo aragtay geeka hadhoo ay hayaan shacabka ardayga kalsoonyin walayo geeka noolan shacabka Koonfur Galbeed saas dartiya isiigni inay shacabka hadhoo haysataan aragdeeda la shaqaytan sidii hortaba aadada hayti waana la shaqaytan formation iyo walwalba hasan si haysi ciidan ogdin inay shacabka hadhoo haysataan yasan faraana ciidamada dhammaan Daraawiishta Koonfur Galbeed.
Baydhabo ana amantii dawladan duurka hagaale Baydhabo rogi walbadan walbadan yaha ka argay hatana mankoyn inaan duurka jaro Ilaahay mahad duur roog mankoyn ana dadka Baydhabo la iskala jaraan wal geedili la eraw leen iskala harbiyaan. Insha Allah haddii Ilaahay uun mankoyn dad dhibaato wedna ma ihine dantaano ha aragnay walaaladana on koyni mayba walay oo walnin taraw oo Digil Mirifle leh yawen muwen qabiil muwen dawladnimo wen Digil Mirifle wen waana Digil Miriflena deegaa laakiin Digil Mirifle kooyo inta.
Eed iyo eed aan mahadsantiin kuwayo kusanin koytan Baydhabo wala ku jaro sinoo ka damboytana sim kulley wali handhumaa iyo wali faa'iide ah oo meelo ku jaro eedan ku raytaan male ilaa waqti hoo burugtan dhibaato badaa jarta habadaa an dheer insha Allah walaawo mardhow dhammaada doonaan haddii la helo dhammaadeen haddii la helo roor Maxamed Siyaad Barre dadka siyaasiyiinta ah may la rehe hebelow ma arad waa ee la rehe wal hire kaashire lijiye sanayaalkoo hirnaadee wal hadhiye lanka marka sarkaal ahay jenaraal ahay wasiir ahay hebelow ahay sarool dabgab aan ka jara marka hore markii la hiraay shaqaysidaay oob la hadhiyo khamiisku haqaade isbigoo 33 bay haqaade dadka istusaya marka may la rehe hebel fiiri darbiguu soo taabtay yee la rehe una roornin hadda derbiga ha taabane ana Nairobi aa seeday dadka ber iyo boholgaras aa seeday boholgaras intii meel ku yaaba inaysan dheegtan le derbiga ha taabin roor dambe ma jaro meeliin rooraw ma jarto geed lahoo surnaadaw ma jarto mayna leyina sagaalun sinii jartee dhahangaa ka haytee iri ka haytee meelo may kaweelas geeki baydhona ku bahaye wala qobsadaaye walana burburiyaaye 4 bilood leha ku wareegtay tale dhumay walera ku wareegay ada meelka rey dhalinyari ataa hadda leebshaab ataa may meelo ka weelas ehri marka idoga saasaleer ada dhalinyari ataa laka ree entilin ogoli lan ogoli mala ciidankii haka dhawaada taliskii haka dhawaada eed eedan mahadsantiin siin mahadnagaana 100%. Ballanteegna may nagada doontee haddii Ilaahay Baydhow dowladdii Koonfur Galbeed oo la burburiyey baabaaga iyo diyaaradda iyo mayla raaye ciidan oo xoogga dalka Soomaaliyeed ka iyo weli leeyey laka hisaabee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed la leeyey yee lahanin adeegsadi baabaayaalkii dalka lahanin qaadi diyaarado dadka leeyey lahanin qaadi Turki lata wal hordhii ma ah haddu hor diyaarad markoosha Siid Abdulla Hasan oo jabhad ah oo niman Daraawish rawadadu yaa ka horreeytay Afrika oo dhan diyaarad meel ka rusheeyo Afrika oo dhan Soomaaliya ma diya diyaaraddaas Ingiriisa lahay Ingiriisa la dagaalamay gobolladaas waqooyi ahaayeen ilaa hadda taariikhtaas wal hay maayo wal sheega Mayla raay Hargeysiya kigti dowladda Soomaaliya diyaaryaalkii dowladda Soomaaliya ilahay teelka duqay MiG 21 ee la raay unu lahayna dhulkii ka caasimadii lamaada laka garaay adduunyo godoon waaye. Markii saddexaa diyaarad unu lahaynayn qaaday oo dowladda Soomaaliya diyaaradda qaadaas oo la duqeeyo markii lamaadu marka hore Ingiriis ahayti. Alaa ay haal walaas dhan jaraan hol malka jeedo diyaaraddu wareegtoy.
Uku yahay kartida badan, uku yahay lagu wada kaftamo, uku yahay keliyowdaye, uku yahay adigu adigaase, uku yahay kararkaaga badan, uku yahay lagu wada kaltamo. Uku yahay kartida badan, uku yahay lagu wada kaftamo, uku yahay keliyowdaye, uku yahay adigu adigaase, uku yahay kararkaaga badan, uku yahay lagu wada kaltamo.
Kaambayn ku kadeed miyaa, ma kurbiyo kurka goyn miyaa, maatada kaashiisa iyo maamuladii kaare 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 ku garaac miyaa, kaare korontada iyo kaabayaasha ka burburi miyaa. Kaambayn ku kadeed miyaa, ma kurbiyo kurka goyn miyaa, maatada kaashiisa iyo maamuladii kaare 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 ku garaac miyaa, kaare korontada iyo kaabayaasha ka burburi miyaa.
Marka dolooladii Afgooye, kumaandooskii dalkeenna, kuliyad wixii ciidan joogay.
Maxaa korka looga keenay Baraawiya Kuuya Barow, Cudur iyo Buur Hakaba? Maxaa loo kabakabaynaya, loo kabakabaynaya Baydhabo Maylan?
Baydhabo, Baydhabo Maylan, Kariimow maxaa galay? Marka dolooladii Afgooye, kumaandooskii dalkeenna, kuliyad wixii ciidan joogay.
Maxaa korka looga keenay Baraawiya Kuuya Barow, Cudur iyo Buur Hakaba? Maxaa loo kabakabaynaya, loo kabakabaynaya Baydhabo Maylan?
Baydhabo, Baydhabo Maylan, Kariimow maxaa galay?
Uku yahay kakani marna kakan, uku yahay nuguli kolna nugul, uku yahay balaadnaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakani marna kakan, uku yahay nugul kolna nugul, uku yahay balanaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakani marna kakan, uku yahay nuguli kolna nugul, uku yahay balaadnaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakani marna kakan, uku yahay nugul kolna nugul, uku yahay balanaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakani marna kakan, uku yahay nuguli kolna nugul, uku yahay balaadnaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakani marna kakan, uku yahay nugul kolna nugul,
Nuguli kolla nugul ukun yahay balaadnaadna maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Ku yahay kakani marna kakan.